Guddiga baarlamaanka dalkan Kenya u qaabilsan tamarta ayaa waxa ay ku sugan yihiin ismaamulada Tana River iyo Gaarisa. Waxa ay qiimeynayaan khasaaraha ka dhalatay, sida la sheegay, biyo xoog leh oo shirkadda korontada Kenya qeybteeda dabka ka dhalisa biyuhu ay kusoo fatahday deegaanadaasi kal hore. Waryahayaga magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa ka warramaya.
Dadka ismaamulka Gaarisiya gobolka Tana River muddo 6 bilooda ka hor saameyntii khasaare ee kasoo gaadhay biyaha ay soo daayeen shirkadda dabdhaliska dalkani Kenya ee KenGen waa kuwo aan weli wax magdhowa ka helin. Mas-uuliyiinta laga soo doorto qaybaha ay daadadkaasi saameeyeen ee Tana iyo Gaarisa ayaa mooshin la xiriira khasaarahaasi u gudbiyey baarlamanka qaran, balse miradhal weli ma muuqdo. Qaar ka mid ah guddiga tamarta ee baarlamanka oo ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka tamarta Dr Robert Bakuse iyo xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cosmaan Rati ayaa imika wada qiimeyn ku aadan khasaaraha si ay dowladda qaran u weydiistaan dhaqaale lagu kabo shacabkii uu maalkoodii daadka raacay. Halkani waa beeraha Naanigii. Sida muuqanaysa, tacabka xilligan ku beeran waa mid iska yar, maxaa yeelay daadad soo noqnoqday ayaa tacabkoodii xidida siibay, waana kuwa imika ka cagajiidaya inay mar kale dib u tabcadaan beerahooda. Xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cosmaan Rati ayaa noo sharaxay qiimeynta ay ka guddi ahaan wadaan, isagoo dhanka kale madaxweynaha dalka Uhuru Muigai Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto fariin ku aadan in dadkan sida ugu degdega badan wax loogu qabto u diray.
Waxaan u soconnaa, saa ogsoon tahay, roob badan baa dhacay bishii saddexaad, bishii afaraad, bishii shanaad. Marka waxaa la xareeyey dacwo baarlamaanka, waxaa xareeyay MPyaal oo Faafi anaan ka mid ahay, MP Garseni Cali Waariyo, Cali Waariyo kale Bura Tana. Shalayta waxaan joognay Tana River, maanta waxaan joognaa Fafi constituency oo northern part of Kenya amse Garissa County ah. Marka saa ogsoon tahay, waxaa waaye Masalani kasoo bilow Fafi, Masalani oo Ijaara ku taallo, Fafi oo ayadana ku taallo Garissa County, Masalani Garissa County ah, Garissa oo Garissa County, Garissa Township iyo Balambala inta webigu u maraa. Marka waxaan fiirinaynay kulli maadaama aan wada mari karin, marka Fafi iyo Garissa Town iyo waxaan maraynaa Bura Tana iyo Garseni. Marka dhibaato waa isku mid haddii intaan aragnay. Marka waxaan qiyaasi karnaa oon ogaanaynaa un tirada looga baahan yahay Balambala inta iyadana maarata dhib soo gaaray, Masalani mise Ijaara sidoo kale.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka guddiga tamarta ee baarlamanka dalka Dr Robert Bagusa ayaa sheegay in dadkani ay yihiin kuwo xaq u leh magdhow, uuna sheegay ugu yaraan inay tahay in dowladdu dhaqaale wuxuun loogu qabto ay u qoondayso.
Hiyo ni jambo ambalo linatakana liwekewe makini kwa sababu serikali na pia KenGen ni kati ya ile parastatals ya kiserikali.
Xaashim Maxamuud Baraar, RTN, Garissa.